Qaar ka mid a bulshada Beledweyne ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan imtixaankii shahaadiga ay shalay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyeena Yaasiin Cali Axmed.
Iyadoo shalay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday natiijada ardaydii gashay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka, kuwa oo kor u dhaafaya 33,000 oo arday, isla markaana in ka badan 8,000 oo ka mid ah ardaydaasi ay dhaceen. Waxaa jira arday qabta tabasho ku aadan natiijada ay kala kulmeen Wasaaradda Waxbarashada sida ay sheegeen. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan natiijada ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Aniga fikir ahaanteyda markaa fiiriyo, dhibaatada dhanka wasaaradda xigta maahan, waa dhanka ardada. Imtixaanka sanadihii hore waa la sixi jiray, ardaya kaalamgeli jirta. Sanadkan arday kale gobollo kala gaaleen gashay, taas dhib looma arko, waa mid iska caadiya. Laakiin aniga fikirkaygu waxay tahay dhanka ardada dhibka inuu ka jiro, qaabkii wax u aqrinaan iyo nidaamka waxbarashadooda. Ardayga 2 sano ama sanad intuu waxbarasho soo maro, meel sano intuu fadhiisto uu leeyahay waa qalin jibi. Marka aniga wax fikirka waxaa qabaa iskuullada qaar in la kontaroolo oo la ogaado ardayga nidaam waxbarasho waqti sax oo 12 sano form uu soo maro. Kadib ardayga marka imtixaan badan markuu galo, maskaxdiisu way kobci. Ardaygu hal imtixaan yaridiis galowgiisa ay yar tahay, markuu dugsi sare fadhiisan, weligiis imtixaan soo gelin dugsi sare, imtixaanka markuu galana waxaa laga yaabaa inuu wax badan ay isbedelaan. Marka ardayda waxaa looga baahan yahay inay akhris badan sameeyaan, juhdi badan bixiyaan, nidaamka wax la akhriyana fahmaan. Ardayda Soomaaliyeed aniga waxaa ugu baaqi lahay fikir ahaanteyda inay juhdi iyo dadaal la yimaadaan. Ardayga markuu form fourka bis ugu horreyso oo bilowdana, nidaam jadwal wax akhrisay samaystaan, ay dadaalaan, juhdina la yimaadaan. Wax kaloo musuq iyo dhibaato kaloo imtixaan lagu sameynaya fikirkayga way jiraan isma dhihi karo, laakiin dhibaatada dhankoodii ka timid si ay la tahay.
Ardaydii ka qayb gashay imtixaanka isla markaana shalay la siiyey natiijadooda ayaa inala hadlay.
Wallahi imtixaanka aniga waxaan u arkaa inuu si cadaalad u dhacay oo sidii loogu talagalay u dhacay. Asalba qof markuu imtixaan galayo ama imtixaan ay dawladda qaadayso, waxaa la filaya inay dadna kaalimo galaan, dadna ay dhacaan, dadna haddana ay qaataan qaybta mediumka ay qaataan. Intaasaa la filayay. Saddexdii wax ka bedel ma dhicin, intii dhacday. Gobolkii ama iskuulkii darajo badan helayna nasiibkiisa iyo dadaalkiisa uu ku helay. Kii wayna haddana waxuu ku helay haddana nasiibkiisa iyo asiga sida uu iska dhigay unba uu noqday. Marka aniga waxaan leeyahay imtixaankaas wasaaradda si cadaaladde ama sidii laga rabay ayay u qaaday. Marka waxaa ku mahadsan Allah subxaanahu watacaala marka ugu horeyso. Marka labaadna waxaa ku mahadsan oo ugu mahad celinaynaa bahda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Marka aniga hadda Maxamed ahaan waxaan filayay inaan kaalin galaan filayay sanadka maanta oo maanta dhan fadlan kor u hay waxaan ugu jiro inaan kaalin gala, laakiin haddana maan sahlin inaan kaalin dhacda ma dhicin nasiibkay. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Qofka bini'aadamka oo islaamka waxaa laga rabaa wax walba oo ku dhaca inuu Ilaahay ku mahadiyaa laga rabaa.
Magacaygu waa Cabdifataax Cali Cismaan oo ku hadlaya afka ardayda waxbarasho, afka ardayda gashay imtixaanka shahaadiga ee 12aadka. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa ardayda gashay imtixaanka. Waxaan leeyahay wixii dhacay way ardaydii dhacday way u qorneed inay dhaco, wixii baasayna waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynayaa. Maasha Allah, maanta aad ayaan u faraxsanahay. Iskuulkayga, macallimiintayda, ardaydayda dhammaan waa u mahadcelinayaa, waalidkay iyo intii muuqaygii maqalkayga magacayga taqaanabo. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, waxaan isdhihi karaa ardayda gashay kaalmaha u horeeya ee Soomaaliya waxay ka soo jeedaan hal gobol, saan isdhihi saan malaynaa. Marka waxaan dhihi karaa ardaydaas waxaa ka jiro musuq maasuq, laga yaabee in kaalmahaas ay musuq maasuq u galeen, saan ani ra'yi ahaantayda aaminsanahay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii dambe imtixaanka ka qaadaysay ardayda ka qalin bedelanaysa dugsiyada sare ee dalka. Sidoo kale sanadii lasoo dhaafay ayay imtixaan ka qaaday ardayda iyana ka qalin bedelanaya dugsiga dhexe, taa oo sabab u noqon karta sare u kaca tayada waxbarashada ee dalka.